Waa kadeed bay ninka wax kale kuma haysan ba Ilahay bay nidilayay.
Warniyo dee wareere, warde Isaaq, warde ragga, warde Isaaqu dee niyo malaha
Wax weyn wuxuu yidhi anu qolka siyaasad baan u furtay buu taagan yahay. Hadda isagu cid ma maagayn moogta.
Aad iyo aad. Maalintii
Garxajis waxba kumuu sheeg, war qolka gada anigaa le buuri, siyaasad baan u furtay, siyaasad baa meesha lagu falanqeeya ayuu isagu taagnaaba.
Waraayo kuwaas yaryar baa haayeen, waxaasi wax ishu weyn ma ahayn ba halkii baa kaga jawaabo, adigana waa ku sheego, waxaan ku uri qolka runku weyn buu ka yahay, ma waan ku qarin adeere.
Mee waan ogaa hoostaan fadhiyay, laakiin si raganimadaad uga, laakiin dhiiqay doonayaan cagaa ku geliyaan reerka, laakiin wallahi fariid baa.
Dhiiqa baan dhiiqa la gelinaya in adeer nin weliba.
Waa dhiiqa laguma gelin kara de meeshaad adiga iskale siyaasad baa lagu falanqeeyaa. Maanta waa kaa dee adeerkeena Cabdiraxmaan inoo soo qaaday.
Muxuu soo qaaday?
Heshiiskii miyaad maqal?
Heshiiskii.
Qolkaa ku furnaa miyaa?
Hormeemkaa furay qolka, maxaa heshiisku waa kee?
Ninkii wuxuu yidhi wax weeye Telesom iyo Som Cable labadiiba bul baa ku dumay. Odaygii odaygu waa la wareegay 5% buuri.
Ma isaga xadhig Ma isaga xadhig kala soo jiidanaya?
Dowladda Somaliland baa leh. 5% baa
Sii soo qaaday.
Inaa awsiciid oo soo gashale Som Cable iyo Telesom baa albaabada loo soo laabay, anigo ciidagalana derbi baa ku dumay.
Oo yuu xakiibalkaa soo jiiday markaa yuu soo jiiday, ma isagaa soo jiidanaya?
Garan mayno, isaga waa 5% buuri bay Somaliland leedahay, harkaana waxa weeye Berbera la keenaya. Jabuuti baana mas-uulka.
Markaa waxay ka dhigan tahay isagaas tabtii wadadii muusu marayaa baan malaynaya oo isagaa qaadanaya.
Weliba
War Muuse nin rageed bu ama ninka u ciidagale yidhi Telesomtiina fiber opticina xaq baa u leedihiin ee inaa uu siciid siiyey. War wuxuu ku leeyahay 5% baan leeyahay. Som Cable iyo Telesomna dhulkaa lala jaray. Waa labada buul baa ku dumay. Ciidagalihii Hargeysa joogiyo Sacad Muuse waa u dhamaatay.
Walba
Iminkay taariikhda gubi doonaan iyaguna. Hargeysa way fadhiyaan.
Xadhiga yaale markaa isagii ma isagii yaale?
Dee Jabuuti baa leh 5% baad ku leedahay adigu.
Ma Ismaaciil iyo isagaa leh?
Dee isagaa leh, waa 5%, 5% yaa qaadanaya marka.
Wallahi waa dad.
Odayga yar.
Waar DP Walba ku DP walba
Odayga yar.
Yaa odayga yara dhukuran, wallahi waa la waalay.
Waar haa, odayga yara dhukuran.
War iminka ciidagaliyo Sacad Muuse yaa fadhiisanaya iminka ilaa Hargeysa dhex fadhiya.
Ciise Muusena wuu ku darayaa, DP walbuu ka
Wallaahi oo bilaahi DP World baa ku xigta.
Wallahi DP walba ku xigta, waad arki doontaa. Weligiiba wuu ka soo horjeeday. Jabuutina way islaayeen oo waxay u
Weligiiba mu ogolay, weligiiba mu ogolay.
Weligiiba mu ogoleyn. Jabuutina way islaayeen oo waxay u dhistay dekada Dooraale, dekad la yidhahday u dhistay.
War horta anuu labadaa in dhulka laga taago waan jeclaa.
Wallaahi
Ninkaa Ciidagale iyo ninkaa Sacad Muuse maaragtay. Waa iyaga marka hore daba ordayey. Ninkii weji malaa moogtay dhulku ka taagay wallah.
Arag warar dhegeyso, wallaahi kama kaftana xaggaase. Waxaan ku uri isagaanu jiidana hadduu xadhkahaygaa taabto xadhiga Telesom soo ma ogid, waa rukun Garxajis ka mid ahoo weliba rukunada wax weynka noo tara inuu sicid malaalkeedu ku jirno way nooga wenyaan malaynayna sicid waa tuurteen baan malaynaya.
Ilaah baan kugu dhaarshay heshiiska gal oo imika intaad gasho eeg haddaad telefoonkan haysto, wallahi wuu saxeexay, wuxuu ku leeyahay 5% bay Somaliland leedahay. Cablekiina waxa weeye waxa keenaysa Jabuuti Berbera lagu soo xidhaya, Telesom iyo Som Cable ba daaqadaa lagala baxay. Alla maxaa lacag kaga baxday? Waa dhulkaa laga taago so igu marka hore lamayso.
Iyagooda hadday haystaan isagu waxa ku geynaya yaa isticmaalay kiisa marka.
Kaasoo baa shaqaynaya way ku khasban yihiin.
Oo inta kalena yaa leh. Waa 95 kalena ma Jabuuti ba faa'iideysa?
Iyagaa faa'iidaydii horta labada
Jabuuti baa qaadanaysa.
Dee Marka muxuu ugu danaynaya Jabuuti?
dhulka in laga tagaan waan jeclaa.
Waa qalade.
De waa lacagtiisa, de isagaa lacag doonayay.
Lacagtu waa xay dalka waa lala leeyahay.
Maxamedow, guri kiro buu ku jira, maogta lacag ma haysto, waa odaygu waaye.
Waa kee?
Dee Cira lacag dhan ma haysto, marka wuxuu rabaa hadda inuu ka lacagaysto malaa meesha.
Ma waddadii buu isu maray markaa?
Haa, odayga guri yaroo kiro buu ku jiraayo.
Eeg waa kuwaas imika waalan.
Oday yaroo arag.
Idinku maxaa ugu naxariisanaysaan ina awsiciidna isagaa
Ma islahayn sidii
Xisbi mucaarad oo mudaharaadi karaa ma jiro, soo ma ogid?
War haayo horta eeg, yaana baashu idinka qaldamin. Ina awsiciidso isaga lama socon.
Haa.
Ina Maxamedina isaga ma la socday?
Haa.
Dhulkaa ka taago.
Liibaana ma la socday isaga?
Idinka kale
Liibaan dhulku ka taagay, labada kale miyuu ka taagaya?
Labada dhulkaa ka taago. Soo imika muu soo aakhira mu dirin.
Haye.
Dhulkaa u diro, waayo odagan weji ma laha, laakiin dee Ciidagariya Sacad Muuse Hargeysa imika labada dhinac way xidhanayaan.
Odaygu halkuu sii fadhiy.
Horta
Labadoodii kamani fadhiistay, halkuu kasii shaqaynaya marka.
Horta inaa Siciid ma taageersantihiin mise berigii baa tuurteen, mise berigii baa tuurteen dhulku raacay?
War imika waa taageersana ciidan kalena yaana inay Siciid ka hadhay, yaana ka hadhay ina Maxamediin.
War horta
Inagu odaygii waa taageerina wallah. Mar haddii la taataabto.
War horta ciidagale iska daayo, idinku miyaa ka hadleen?
Inuu Siciid
Miyaa tuurteen?
Soo lama taabanta, waa taageerina imika.
Waar yaana War horta dhegeysta, berigii waa kii dhulku ka raacee, inuu Siciid berigii hore waa wadateen, miyaa tuurteen mise waa wadataan?
Odaygu wuu kacayaa dadka. Wallahi markii hore waa tuurnay, laakiin soo tadda laga daba yimid ma.
Mar haddii la taabto waa soo raacaynaa.
Waa soo noqonaynaa haddii la taabto. Ciidagalo miyadaa soo noqonayn? Ciidagalo inay soo noqdaan wey.
Walaala war kaayaga lama taabanaya, Garxajis wey, Garxajis dhaho.
Waa uu ku jira heshiis.
Garxajis.
War hadduu Garxajis iyo garxajisnimada ma ku ilaaliyo marka?
Ti waa dhukur baa ninkan la yidhahdo Muusa iskale. Marka annaga horta Ilaahay horta waxaa yaa dhahaa mid baa idiin sheegaya. Horta ninkii Muuse Allaha sharfee, horta wax walba idiin qabta. Annagana Ilaahay Muuse kale nooga dhigi waa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax Maxamed oo adag kaa maqlay ma taqaan caaqil.
Waxaan ku qoslayaa sidaad u ololeyn jirtay iyo hadalkaad leedahay isma laha.
Alla waar Ilaahay
Suldaan oo yarankaadi caaqilkaa eri baa ka qoray moogta, ninba waxbaa laga qoraa. Wallaahi habeen anoo hoosta fadhiya waa shaqaynayay, kelmad baan ka qoray. Wuxuu ihi xadhiggaa Liibaan buu ihi waxbaa looga dan leeyay. Waan baadhay baadhay bal halka loo wado. Show waxa loo socday ina Maxamed Iid baa loo socday. Anu waxaan islaabaa habar walbay kusoo noqonaysaa. Haddii ina Maxamed waa ninka abaalka u galay xitaa gurigiisii markuu meesha loo dhaarinayay gurigiisu xitaa deganaa ka war. Maantana kebilkiisa u jaray.
Haye wuxuu yidhi intaan deganaado intan falkii iska masaxay habaran wal meesha gidaarkii ugu
Ma naqaana iyagaa fal iyo riyaha wax ku soo xidhay.
Waar Wixii xigmaagu sheegayayba ayaa lagu xidho, laakiin wixii bahalka islaahay ku baabiiya wuu baabiin waayo, waa la qabsaday odaygii.
Cabdalaya ka fal badan.
Ilaahay
Markaa yidhi waa nin waalan kaa noo qaban.
Waar horta Ilaahay, waar horta dhegeysta, imankay dhegeysta nimankii ilaha halka habara wala halkaa saarano. Muuse ninkan iyo ninkan iskuma dhawaayeen, iskuma dhawaa Muuse iyo Cirro. Muuse waxaa imika qalbiyadiina ee wanaaggaa u haystaan ilaa wadankii ilaa qurbaha uu ku jeceshiin waxbuu idin tara. Oo wuxuu idin yidhi inta waxaasoo dhan habar awal xayraan ahaan lahayd bade inta xayraanka dadku iska wada xayraan weeye dee intuu qalbiga u qaboojiye faraha badan leh iyo wuxuu iyo intaas inay sidaa ahaadaan oo jannada galo iyo inay intaasi waxhelaan isagu cadaabta galo ayuu kala doortay Muuse. Cadaabtii wuxuu is yidhi intaasoo habar awaloo xayraan inta noqon lahay adigu keliga cadaabta iska galo. Kani haddaba labadii midna muu qaadan. Annaga horta Ilaahay tii Muuse kale horta Ilaahay noogama dhigin oo muu odhan Garxajiska barhka xayraanka intaad wax siisada
Yani Maxamed way maqli.
Iyarkaada halkaa kusoo koobaya dee waa soo koobaya.
Ku soco.
Intaa intuu Ilaahay intaad wax siisid adigu cadaabta qaba isma odhan. Annagii noomuu cadaabtii noomuu gelin, weliba idinkiibu iminka cadaabta idin gelaya. Ya cadaabtii jannadiina muu dooranoo xaqsoor muu samayn. Xaqsoor muu samayn. Hadduu de qofka xaqsoor sameeyo Garxajis iyo de reer kaleba wuxuu dee jannadiisu doorta. Jannadiina muu qaadanoo xaqsoor muu samayn. Cadaabtiina reerkiisa uma gelin. Ninkani haddii caawa la cadaabo idinku Ilaahay dee idin barakeeyo halkii Muusoo kaloo idin noqdo. Idinkaaba laydin cadaabay haddii caawa aakhira qabto. Oo de ma garanaysaa. Annagana nabaraabu noo geystay, wuxuu noo tira daayo ninku hadduu kaa tago waxba yuu kuu tarayne. Oo dhibtiisa oo aanu dhib kuula imano kugula soo noqon. Waa alxamdulilah. Annaga nabaraabu dib baabu noogu soo noqdayo, nabaraabu noo geystay. Nabarro waaweyn oo weliba nagu yaalo gooray naga bii doonaan garamayne. Marka waxa laala wixii ninkaa ka soo horjeeda waxaa leeyahay qolku idii furay. Albaabka qolku idii furay oo laha.
Waay Maxamedow, kelmad baan ku odhanaya.
Sii daa inaad
Inaad horta waxa weeye anu halka waxaan ka qirayaa xaasho nin libin kaa xistay xumiye waayab. Wallaahi wax ku dhaaranaya oo billah wax ku dhaaranaya Muuse Bixi inuu gobgobi dhashay ahaa.
Horta annaga dhaqaala nama sii, laakiin wuu naga dhiblaa. Anugu waxaan ahaa nimankii soo dhisay, waxba kamaan helin, laakiin Hargeysaan tegey.
Waar baal ku soo dhowo, hadalkaa lama maqlo arag warar Iminkaa lagu maqlaya.
Miyaan maqlay? Wallahi waxaan ku dhaaranaya, Maxamedow, Musabix inuu gobgobi dhashay ahaa, nin ragyaqaan ahaa baan ku dhaaranaya. Horta Habarawal dhibaato mugeysa waanu ka dhiblaa, maamulkiisana uu faraan uga qaadnay, meeshuu doonaha kala dhaco, xumaan iyo samaan midna noolama imana meesha de odaygu iskaga jaalabuteynayay. Laakiin waxaan ku dhaaranaya oo yahay ogey shantaa bilood ninkaa adeerkay Cabdiraxmaan la yidhaahdo maagayga maaha, ma doonayo tolkay Muuse Cabdalla inaga xanaaqaan, wallahi inaanu gobahayn. Waa ninka kow ka bilaabay tijaartii isaga soo dhistay heshiiska imka Jabuuti ka dhacay. Ina uu Siciid wuxuu ahaa haddama u ahay nin Garxajisa, Muuse Cabdalla ma ahayn, nin Cabdalla Sacaada buu ahaa. $30 million buu siiyey, markaa kebilkiisii gooyey. Ninka la yiraahdo, ninka Ciidagalay ee la yiraahdo, maxaan ku rahdaa, waxa weeye ina Maxamedi, lacagtu siiyey iska daayey, gurigiisu ku soo dhaweeyey, gurigiisa ayuu siinayey oo ilaa hadda ku hayay intaan madaxtooyadu soo guurin. Markaa kebilkii ka jaray. Nin maalin u hadlay abaal uma hayo. Maalin kuwii malaayiinta doolar siiyey buu kebilkii ka jarayaaba. Wallaahi Muuse ragyaqaan buu ahaa oo nin guba, waayo ninka la yiraahdo, ninkii la odhan jiray Sida Cabdalla Xasan wuxuu yidhi, haddaad aragtay Isaaq ninka eryanayaan, waa nin rageedkee, ninkaan la soco.
Ibrahim
Haddaad aragtay nin reer Sheekh Isxaaq oo la eryanoo la caayayo, waa nin rageedka weeye, maha nacaska. Waa kaa Isaaq laga dilay, kaa buu yidhi eryadoo dila, Isaaq ka dila. Ninkay eryadaana Isaaq u caayaan, aflagaadeeyaan, ninkaasaa Isaaq ku dhex jiray, dila buu yidhi. Waa nin Daarooda wey ogaadeena sida Cabdalla Xasan. War Isaaq waxay eryadaan ninka raga ah. Waa kaas Ciro tunkaa lagu siday, tunka buuraha loo koray, waa loo dhintay, sidibaa loo qaatay halkaa. Maanta maxaynu ka sugayn? Waxaynu ka sugayna inuu yidhaahdo kow shirki guud ee Isaaq waa kii buurta way noo qabanayay ee Garxaasu qabanayay, inuu shirka ugu badan guddi buu noo magacaabay. Waxay inuu Isaaq midayntiisa guddida Isaaq sameeyo, Isaaq mideeyo, halkaa ka dhaqaaqo. Laba, inuu yidhaahdo maxay ciidan reer Sheekh Isxaaqa baan samaynaya, yaa ka hortaagnaa? Anaa ku dari lahaa intan haye inuu sameeyahay. Saddex, tijaarta inuu isugu yeedho, yidhahdo waryaadahen, nabadii colaad mid baan qaadanaya, ila gala, dadkan badbaadinaya. Ma laga hayaa? May hebel xidh, hebel ku carar, hebel aynkan, mid baa beri ku hadlay qabo, waa Garxajis, tijaarta qabo, waa ka hadlay, qabo qabo ku jiraa. Waryaadahen, maalintii Garxajiska haddii Faysal Carwaraba la dooran lahaa, wallahi taasi naguma dhacdeen. Ninkaasi nin rag yaqaan buuxa, nin goba buuxa. War Muuse Cabdalada waxna kama dhelan jir, xitaa Habar Yunista gudaheeda. Ana Habar Yunis aad baan u aqaan, wallaahi oo bilaahi tola ninka Habar Yunis waanad isdilaysaan subax markaad istisaan gelika daba wada qaylaysaa.
Hore Ciise Muuse, Ciise Muuse saasoo kale ma laga yaabaa inuu Ciise Muuse ba yahay? Dad baa le waa Ciise Muuse.
War Ciise Muuse, ninka Ciise Muuse berri markaa istishaan gelika daba wada qaylaysaan be.
Wasuu tilayno Ciise Muuse aan cafilayn waa garac war ma ahay naga daaniyo.
Waa reerkaa ku
War Ciise Muuse wallahi iyo billahi nimanka wareerta anuu.